Soomaali wadaaga waxaa waaye, dabcan qofka bini'aadanka intuu enerjigiisa iyo awooddiisa shaqaynayso wax qabsada. Xilligii wax la qabsan lahay marka qarax iyo waxaa laga baqaa iyo nimanka argagixisadaha. Nafta bini'aadanka hal maalin godaa, Ilaahaygii qofkan uuntahan xilligu goynayo, qof bini'aadan oo dirqi kaa goy kartaa ma jirto.
Maalmo ka hor ayuu aroosay, aroos cajiib ah ayaa loo dhigay, wuxuuna ka jeediyey hadal aad u yaab badan arooskiisa sargaalkan, waxaana hadalkaasi uu u muuqday dardaaran. Waad yaabi doontaan dardaaranka sargaalkan ka mid naqday askar badan oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Galguduud ayaan idiin soo gudbinayaa. Xaadda ayaa ku dhaqaaqaysa. Waxaase sidoo kale aan idin tusayaa xogta iyo sirta ka dambaysa laynta saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka, ka soo bilaaw dilkii Farxaan Qaroole ilaa Xasan Tuur oo Danab taliyo ku-xigeen ka ahaa, waa ciidanka ugu awoodda badan Soomaaliya ee uu tababaray Maraykanka ama loo yaqaan Alfa Group ama Danamba. Waxaase Xasan Tuur uu ahaa nin aad mucjiso u ah, cajiibna ah, dejiyeyna qorshaha lagu qabtay meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud. Nashqadda iyo dagaalka nin taatikada aad u yaqaan ayuu ahaa. Yaase ka dambeeya in si sahlan loo dilo Master Tuur? Haddaba aan u duceyna marka hore qaybta hoose ee fariimaha Xasan oo ahaa nin dhalinyaro ah. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan muuqaal cajiib ah. Muddo yar ka hor ayuu guursaday gabadhan aadka u quruxda badan. Adduunka hami badan ayuu ka lahaa. Wuxuu ku jiray guri mukeyf ah, aroos fiican ayaa loo dhigay, laakiin tiisi ayaa dhammaatay. Dagaal ayuu galay. Waa nin wuxuu ahaa aad geesi u ah, khatara Xasan Tuur, aqoon fiicanna u lahaa. Master Xasan Tuur dardaaranna cajiib ayuu jeediyey arooskiisa. Arooska hadal uu ka jeediyo fanaaniin badan ay ka heeseen oo dad badan ay yimaadeen oo kharash badan lagu bixiyo gabadhan lagu aroosay. Waxaa Xasan Tuur uu ka jeediyey hadal u muuqda dardaaran, waan idiin soo gudbinayaa. Wuxuuse ahaa dhammaantiina muuqaalka horta like-ta saara, dhacdhadhac, una duceeya Xasan Tuur. Laakiin meeshan rag ka tirsan isla dowladda ayaa ku jira oo sheegaya sargaalka inuu joogo markii weerarka la soo qaadayo. Magaalo aan Shabaab laga qabsaday oo Shabaab aysan cagta maraynin oo hub badan aysan ka furinin ma jirto. Galhareeri ayaa ugu dambaysa maanta. Maxaas fiiri, meeqa meel magaalada yarada Daa'uudka ay degayeen fiiri, meel walba hubka ay ka qabsanayaan, waxay ku laynayaan maalin walba. Nisa Mahad Salaad wuxuu noo sheegaa in 60 Al-Shabaab uu dilay. Maanta ugu dambaysa wuxuu yidhi 100-aan dilay Shabaab. Abu Muscab oo afayeenka ciidamada u ah, muuqaalkan soo socda horta ila daawo, dardaaranka cajiibka daawo, daawo bilaa calay ilaa dhamaadka la joog. Abu Muscab wuxuu sheegay inay dileen 159 inay dileen ayuu sheegay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Tuur oo ahaa taliya ku-xigeenka Danab. Haddii maalin walba Shabaab 150 aan dilin ay leeyihiin, Mahad Salaad uu leeyahay 60 aan dilay, 100 aan dilay maalin uu leeyahay, waa la dhammaaday. Soomaali ma joogtaba, Soomaaliyey la dhammaaday, Soomaali dhammaatay. Marka waxaan aan dhammaanayno iska socdo dowladii Al-Shabaab maalin walba 60 iyo 159 iska dilayo, 159 diyaarado waxay duqeynoyiin. Meesha loo socda aniga ma fahmin. Ilaahay dalkeena xal ha u keeno. Laakiin Xasan Tuur arooska khudbadda uu ka jeediyey waan idiin soo gudbinayaa oo aad cajiib u ah. Laakiin maalmo ka hor wareysi laga qaaday dareenkiisa aan daawano. Sargaalkii Danab ciidamada Maraykanka ninkii ugu sareeya ahaa ee Soomaaliya ee tababartay, dejiyey nashqadda iyo qorshaha dagaalka lagu qabtay Hiiraan iyo meelo gobolada dhexe Al-Shabaab awood badan ay ku lahaayeen, inkastoo Al-Shabaabka meel walboo la aaday ay faarujinayaan ilaa Xaradheere, dhulkaas oo dhan ninka wuxuu ahaa nashqadda keenay. Bal marka hore aan daawana, kadib arooskaan aadinaa.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah aynu la yeelanayno taliya ku-xigeenka ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl waa Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan. Waxaana ka wareysan doonaa howlgallada deegaanada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka looga xoreynaya argagixisada Al-Shabaab, si gaara howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada gobolka Hiiraan iska kaashanayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Taliya, kusoo dhawow ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin kooban naga siisaa bal howlgalladii ugu dambeeyey iyo jabka ama khasaaraha gaaray argagixisada Al-Shabaab.
Aad iyo aad umahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Awal Ilaah mahad iska leh. Waa u mahad celinaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii markaan ka hadlo xureynta iyo dagaalka lagula jiro argagixisada muddooyinkii dambe, sidaa waad ogtihiin, nimanka argagixisada ah waxay dhibaato ba'an ku haayeen.
Ummadda Soomaaliyeed ay u diidaneen horumarka iyo nolosha iyo inay danahooda gaarka ay qabsadaan. Nasiib wanaag, waxaan fursad u helnay in dadkii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saaraan deegaano badan ay jab xooggan ay ku gaarsiiyaan. Run ahaantii, mar kastoo dagaal lala galo amba mar kastoo ay isku dayaan ciidanka in hor istaagaan, jab weyn ay kala kulmaan, khasaarahooduna mid la soo koobi kara maahan. Waxaana guulo badan laga gaaray halganka iyo dagaalka ka socda guud ahaan Soomaaliya.
Si gaara howlgalladii Ceelmagan iyo Ceel Hareer iyo Garasmagan, faahfaahin kooban naga sii.
Meesha haddaan ku sugannahay waa deegaankii uu ka dhacay dagaalka shalay maantaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib xoreynta deegaanka ay kula dagaalameen nimankii jab xoogana ku gaaray meeshaan, waxayna khasaarihii gaaray awgiis ay iskaga carareen eriyadan Garasmagan ku sugan iyo nawaaxigan oo dhan. Jabka gaarina jab laga sheekay karmaa. Run ahaantii, waxaa ku gaaray jab xooggan, waxay dhibaato badan ku gaartay dagaalkii ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka deegaanka, oo run ahaantii moraal iyo niyad u hayay inay iska xoreeyaan ummadda Soomaaliyeedna ka dulqaadaan nimanka argagixisada ah.
Waayahay, waxaa faahfaahin taliya, adigoo aada u mahadsan, waan kaaga mahad celinayno inaad naga ogolaato waraysigan gaarka ah ee howlgallada ka socda xilligan deegaanada ama gobollada kala duwan ee dalka ee argagixisada ee looga saarayay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, dadka deegaanka, iyo markaad isbarbardhig ku samayso howlgalladii ciidamada qalabka sida Soomaaliya ka sameyn jireen gobollada kala duwan ee dalka ay kula dagaalamayeen kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab, markaa isbarbardhig ku samayso, muxuu yahay farqiga u dhexeeya, maadaama maanta ay inoo muuqatay in ciidamadii qalabka sida Soomaaliya dadkii deegaanka oo hubaysan ee iska barbar dagaalamayaan?
Khaalid, aad iyo aad mahadsan tahay. Run ahaantii waa su'aal aad u fiican. Markaan kaaga jawaabo su'aashaas, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu dagaal kula jiray argagixisada. Wuxuu isku dayayay inuu deegaano badan oo ay ka taliyaan oo ka sifeeyo, oo horey uga soo sifeeyey. Wuxuu uga duwan yahay howlgallada hadda socdo, ummadda Soomaaliyeed waxay gaartay, qofka bini'aadanka markuu caradiisu markuu caroodo, caradu waxay gaartaa heer uusan iskontarooli karin oo xanaaq uu ka tambadiyo. Waxaa nasiib wanaag ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen na ay garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku hayso, na ay iska dulqaadaan. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin howlgalladii horeeto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba howlgalka uu sameynayo dad badan oo deegaanka ah oo garab siiya way jiri jireen, laakiin hadda kii hore wuxuu uga duwan yahay bulshadii dhammeed ayaa waxay u kacday inay iska xoreeyaan nimankan, hadduu saqiir yahay iyo hadduu kabiir yahay iyo hadduu qof cajisa yahay intaba inaan la dhaafin. Markuu ogaaday ayay ummaddii waxay go'aansadeen inay iska xoreeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, wayna u istaageen. Annagana meeshaas waxaan ka helnay hididiilo fiican, waxaan ka helnay garab istaag fiican. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii hortaba shaqada wuu waday, haddana asoo intii kasii niyad fiican oo kasii awood badan ayuu wadaa dagaalkii oo argagixisada lagula jiray oo soo kaashanaya dadkii deegaanka. Marka aad uga duwan yahay howlgalladii horeeto iyo howlgalladan waxay u kala duwan yihiin waa bulshadii iyo ciidanka oo isgarab socda.
Maxaa sababay marka iska dhinac dagaalamaan?
Waxaa sababay nin aan waxba kugu darsan oo hanti kuula imaan oo guri kula dhisan oo deegaan kula lahayn ayaa wuxuu rabaa inuu ku maamulo oo ummaddii uu hajuumo. Waa qof bini'aadana oo wax looga dacwoodo iyo qof kaa qabanayo iyo qofuu ka socda aan la garanayn. Ummadda waxay garaabsatay marka in la iska dulqaado in aad muhiim u tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed garab istaag badan ayay ugu muujiyeen arrintaas. Dadkii deegaanka marka shaqadii 50% wax ka qabanayo oo dagaalamayo, 50kii soo harayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ayaa iyagana garab istaagayo oo la falgalayo nimankii argagixisadaha si uga dulqaadi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Ayagoo horaan baharjanka hore ugu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay haddana garab istaag ka heleen dadkii deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi awoodda argagixisada xilligan waxa dhiman iyo wixii lasoo maray waxa dhimanaya, yacni awood hadda ay ku hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma laha. Waxa haray waa un 30% aan dhihi karna markii aan qiimeyn ku sameyno. Sababtay taa waxaa ka dareemi kartaa dagaalkii meeshan lagula galay waxay hor istaag ku sameey waayeen, ayagoo awoodda ugu badneed keenay meesha la yiraahdo Ceel Hareeri ayay wax hor istaagi waayeen ciidamadii u yimid meeshaas oo ku soo weeraray ayay hor istaagi waayeen, ayagoo weliba dhuumaalaysi sameynaya, godad hoose qodanaya ayaa godadkii looga dabagalay. Marka inaysan awood lahayn meesha ka muuqataa. Sababtay tahay qofkan dadkan dagaalamaya dad niyad ku dagaalama ma, dad diin ku dagaalama ma, waa dad maskax qaldan lagu shubay na haddana aaminsan inay sax ku taagan yihiin. Marka ayaga dhanba qasabay meesha ku wada joogaan. Waxaa arkaysa dagaalka intii lagu jiro waxaan ku arkayna dad oo dhalinyaro ah ay soo qaldeen oo lugaha ka xiran oo geed ku xiran. Yani qof geed ku xiran marka niyad uu ku dagaalamo inuusan lahayn waa dareemi kartaa.
Sababtay ugu xidhan marka?
Sababta ugu xiran dee in ciidanka xoog dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka haddii meesha ay soo galaan aysan nimankan moraal kusii dagaalamay aysan lahayn ogaayeen. Marka ummaddan hore u qalad Ayaa geedaha ku xirta haddana aysan meesha uga cararin, sababtoo ma hor istaagi karaan awoodda socoto iyo ciidamada isgarabsanaya.
Hadda waxaa noo muuqanaya weli in deegaanka ay daadsan yihiin meydad badan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah. Waa sidee marka dadkii deegaanka ugu timaadeen moraalkooda?
Dadka deegaanka ugu nimid moraalkooda waa dadka dagaalamayo, dadka dagaalamayo oo cadowga ku garab siinayo in la iska saaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa dadka deegaanka ugu nimid, dad aan kor ka keenay maahan, dadkii deganaa areadan waa ayagaa marka garab istaagay ciidanka, ayagaa la dagaalamayo. Meydadka meesha daashanna waa nimankii cadowga.
Maya, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad la wadaagaysa marka shacbiga Soomaaliyeed si argagixisada wadajir loola dagaalamo laysagana dulqaadamo?
Ummadda Soomaaliyeed fariintaan u diraa waxaa waaye, sida aad shalay u kacdeen ayaa waxaan rabnaa inaad usii laba jibaartaan arrintiina oo aad xoog usii saartaan sidii aad iskaga dul qaadi lahaydeen argagixisada Al-Shabaab. Sababtay tahay deegaanadii laga soo xoreeyey 3 bil ka hor maanta dowladnima ka shaqayso, iskuulaadkiyaa laga dhisay, caafimaadkiyaa laga dhisay, dadkiyaa wax baranayo, ummadiyaa waxay heshay ganacsi oo dhaqaale heshay, dowladdiyaa mashaariic ka samaynayso. Yacni shalay maalin darad markaa meesha imaanayn indhaha ay laheeday iyo sida deegaankaan ahaa iyo maanta siduu yahay ayaa ugu filan fariin qof kasta oo ay soo gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Marka fariinta u dira waxaa waaye, sida u garab taagantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ha ka niyad jibinaha, ha ka moraal jibinaha. Dad badan oo ka shaqaynayo inay waxaan sii socon hadday jiraan, waxaan leenahay ka waantooba. Halgankan wuu bilowday, ilaa uu ka dhamaadana ma istaagayo.
Sidaan oo kale waxaa jiray dhowr mar howlgallo oo deegaano badan oo gobollada kala duwana dalka laga bilaabay, laakiin aan la dhammaystirin. Dadka weli aaminsan in howlgalladan ay la mid yihiin howlgalladii hore ee deegaano ama gobollo kala duwan ee dalka laga sameeyey, maxay tahay fariintaa u diraysa?
Dowladda mar walba dagaal way ku jirtay, argagixisana weli dagaalamaysa, laakiin kan kii hore wuxuu uga duwan yahay, sida hore baan kugu sheegay, bulshadii ayaa ciidankii garab socota. Yacni warbixintii soo sheegaan, kii meena meel ku duway soo sheegaan, kii meel ku dhuumaaleysan soo sheegaan, ayagaa qoriga wato ku garab socdo. Yacni dagaaladii horeeto dagaalku wuxuu uga duwan yahay waa bulshadii deegaanka. Hadda meesha aan ku sugannahay waxay hoos tagtaa degmada Jalalaqsi. Reer Jalalaqsi tuulooyinka hoos tagoo dhan ayaa dagaalka ku jiro oo dagaalamayo oo qoryahoodii wato, ayagaa warbixintii keenayo, ayagaa qorigoodii wato, ayagaa ciidankii la garab taagan, yacni caanihii iyo biyihii iyo baadkii ka daba wadaan. Yacni dumarkiina caanihii biyihii ka daba qaadan ciidankii, raggeena way dagaalamaan. Waxaan u malaynaa waxaan soo arkay deegaano badan oo raggu aysan xaafadda usoo laaban karin ilaa ay dagaalka aadaan. Yani gabdhaha Soomaaliyeed waxay yaqiinsadeen inay ciidanka ayagu inay biyaha ka daba geeyaan, ragguna ay dagaalamaan.
Marka sabab raggii guryo ugu
Marka sabab raggii gudaha ugu jiraa ma jirto. Qof kasto qorigiisuu qaatay, wuxuuna aaday inuu iska dulqaado argagixisada. Yani faa'iidooyinka ay leedahay deegaanadii lasoo maray ayaa ummadda ay ka dheehan kartaa oo ay arki kartaa mashaariicda iyo horumarka dowladdu ay ka samaysay. Marka qof asoo horumar arkaayo problem iyo baahi qaadana ma jiro.
Deegaano badan ayaa lagu xiray argagixisada. Ciidanka saraakiisha hogaaminaysa ayaad ka mid tahay. Duruufaha ama dib u dhaca deegaanadaas ka muuqday ee argagixisada u geysteen ee indhahaadu qabteen uguna xanuunka badnaa maxaa noogu sheegi kartaa?
Dhibaatada iyo problemka iyo duruufaha deegaankaas haysta waxaa kamid ah, hadda ka hor howlgalkan howlgal ka horreeyay ayaa waxaan tagnay meel la yiraahdo Yusoman, argagixisada laga xoreeyey. Waxaa ugu nimid dad Soomaaliyeed oo Shabaab xoolihii ka dhaceen, waxay cunaan aysan haysan, biyo aana haysan, baad aana haysan. Duruuf ayaa dad u dhinteen intaan areas aan ku sugnayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed raashiin oo watay ayuu dadkaas gaarsiiyey. Sababtay tahay meel aad ku sugan tahay oo adigu markaas aad timiday waad dareemi kartaa, yacni juhdiga lasoo bixiyay in la xuray oo haddana garab istaag waxaa garab socday dadkii lagu gaarsiinayo.
Marka gacanna cadowga ku xoreynaysaa, ku caawinaysaa.
Gacanna cadowga lagu xoreynayay, Gacanna wax lagu caawinaya bulshada Soomaaliya. Sababtay tahay bulshada markaa u timaado waa bulsho Shabaab ay waxay haystaan ka qaateen. Waxaa marka laga maarmaana in ciidanku gacan ay kula dagaalamaan, gacan ay ku caawiyaan. Yani meesha isbitaal ma lahan, qofkii xanuunsan meel loo qaado ma lahan, cunto la cunaano ma jirto. Yani dad xoolahoodii la dhacay oo geeloodii la dhacay oo ceelashii laga dhacay oo guryihii dukaamada ay lahaayeen laga jabsaday oo laga baabi'iyey ayaa meesha ugu imaanaysa. Marka mar walba waan xisaabta ku darsanaa marka howlgallada aan samaynayno in bulshada ay garab istaag u baahan tahay.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxa hadday tahay qarax iyo hadday tahay xabadba dhibaatada ugu badan argagixisada u geystaan, waxa ugu badan ee dhibaato ka soo gaarta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Si ay kaalintooda u qaataan, maxay tahay fariinta la wadaagay marka dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fariintan dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaaga waxaa waaye, dabcan qofka bini'aadanka intuu enerjigiisa iyo awooddiisa shaqaynayso wax qabsadaa. Xilligii wax la qabsan lahay marka qarax iyo waxaa laga baqaa iyo nimanka argagixisadaha. Nafta bini'aadanka hal maalin la godaa, Ilaahaygii qofkan uuntaan xilligu goynayo. Qof bini'aadan oo dirqi kaa goy kartaa ma jirto. Waxaan rabaa dhalinyar Soomaaliyeed in ugu baaqo inay ka qayb noqdaan howlgalka iyo la dagaalanka argagixisada si ay berri.
Kooda nool uu ugu baxo wadan barwaaqo ah. Dalkan barwaaqa taalo, barwaaqadaasna waxaa laga soo saari lahaa, looga faa'iideysan lahaa waa nimankaas argagixisada ah. Marka waxaan leeyahay mustaqbalkiina iyo horumarkiina iyo inaad dhallinyarada adinka asaagiina aad la mid noqotaan, waxaa ka horeysa in nimankaas argagixisada aan iska saarno. Nin kasta oo awood leh oo qori qaadi karo, qori ha soo qaato.
Waa mahadsan.
Dagaalka kusoo biiro.
Adigoo aada u mahadsan, rajada kuu muuqata hadda markaad fiiriso howlgallada guud ee dalka ka socda iyo kacdoonka shacabka muxuu yahay?
Rajada ii muuqata waxaa waaye muddooyinka soo dhow inuu waddankan uu xur yahay oo Al-Shabaab aan laga sheegi doonin. Yacni inta hadda dagaalkan ku baktidan way baktiyeen, intii kaleetana waa la daba socdaa. Fursad waxay haystaan in issoo dhiibaan, sidii dowladda Soomaaliya hore bay u sheegtay. Ninkii issoo dhiibana waa soo dhaweynaynaa, ninkaan issoo dhiibana baktigiisan keeni doonaa dowladna gaarsiiyo. Marka dalku waa xur, dhallinyaraduna ha soo dhawaadaan. Adiguna aad u mahadsantahay, Khaalid.
Aada u mahadsan tahay.
Thank you.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, waraysigii gaarka ahaa aynu deegaanka Ceel Xiriiri kula yeelanay taliya xigeenka ciidanka kumaandoosa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanleh Xasan Maxamed Cismaan, kuna magac dheer Xasan Tuure. Tan iyo kulanto dambe, intana waraysi ama barnaamij noocan oo kale ah aynu la isugu imaan doono, sidaa iyo amaan alla.